War aad baa idiin salaamaya. Waxaan arkayay beesha sharafta lahayd ee Habar Awal, weliba Habar Awal yaana dhihin, Habar Awal Galbeed, oo gobolkii Sool, alla istakfir, oo gobolkii Sool iyagu ay ka soo carareen ee laga qaaday ee lalahaa "Habar Awaley, soo soco, adigu soo soco." Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda hadda joogta iyo beesha Habar Jeclo ee laandheerayaasha ku canaananaya waa mid aad iyo aad looga xishoodo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekada waxaan kusoo xasuusta nin oday oo Habar Jecla ahaa oo Maxamuud la oran jiray ayaa wuxuu dhaqan u lahaa ninka ay isqabtaan markuu cadhoodo dhar ku dhigi jiray, isagoo mudhu qofka geli jiray, dabeeto qofkii uu la dagaalamaya intuu iska qoslo dhici jiray. Iminka beeshii Habar Awal iyagoo qaawan oo bilaa xisbiya oo bilaa siyaasi kale oo Muuse ka dambeeye aan lahayn oo bilaa saameyna oo madaxa gidaarka la dhacaya oo waxa weeye maqiiqan bay kusoo gelayaan. Maxaan ku sameynaa markaa? Ninkaa qaawan bay ka dhigan yihiin. Siyaasi Muuse Biixi ka dambeeyey, odaygii Muuse iga ceeblaay, odaygii Muuse siyaasi ka dambeeyey oo u hana qaadana ma jirin. Halka Habar Jeclo siyaasiyiintii Wasiilaayo soo tababaray ee wadatis qaadeen maanta xusbiyadii Somaliland oo dhan hayaan. Cabdiraxmaan Ciro siyaasiyiintii Garxajis uu soo dhisay oo maanta ragga waxa weeye hanka siyaasiga ee saameynta Somaliland ku leeyihiin. Odaygii unbay, odaygii oo 70 jiroo labada qololood ka xumbabeynaya bay afartan baxyada, aroosyada, allabaryada, meel kasta waa la taagan yihiin. Marka waxaan leenahay gobolka Sool iyo Somalilandba cid alaala cid aad ku canaanataan ma jirto. Haddaad cid canaananaysaan, odaygaa maxkamad soo istaajiyo, geed intaad ku xidhaan quraansho iyo kilkile ku dila odayga. Aad baan idiin salaamaya.